Nin sheekha oo da'diisa 100 lagu qiyaasay ayaa waxaa la arkay, waa 100 jir, laakiin markaad salaanta gacantiisa 20 jir baad moodaa. Waa 100 jir, laakiin marka uu kacayo 20 jir baa la moodaa. Waa 100 jir, markuu socdo waxaa la moodaa 20 jir baa la moodaa xooggiisa. Markaasaa lagu yidhi, adiga dhaqaaqile, gaboobile, maxaad cuntaa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, waxaan cunaan inii sheegi buu yidhi, dhegaysta. Ixfad illaaha yaxfadka buu yidhi, amarka Ilaahay ilaali, adigana Ilaahay baa ku ilaalinaye. Anu amarka Ilaahay baan ilaaliyaa buu yidhi, amarka Ilaahay baan ilaaliyey. Xafidtu llaha fii sigarii faxafida allaahu fii kibarii buu yidhi. Markii aan yaraa baan Ilaahay amarkiisa ilaaliyey. Oo amarka Ilaahay waa maxay? Salaadii baan ilaaliyey, diinta Islaamka ku dhaqankeygii baan ilaaliyey, akhlaaqda wanaagsan baan ilaaliyey, wixii xumaayee diintu iga reebtay oo dhanna waan ka reebtoomay. Intaan dhallinyarada ahaabaan Ilaahay daacaddiisa iyo amarkiisa aan ilaaliyey. Markaan weynaaday anigana cimrigayga caafimaadka Ilaahay baa ii ilaaliyey buu yidhi. Ilaahay qofku hadduu amarkiisa ilaaliyo ayaa ilaalinaya. Horyaana ilaalin, Ilaahay baa ku ilaalin. Ilaahay caqligu ku ilaalin. Oo qofka salaada ku gaboobay ee yaraan salaada ku bilaabay, markuu weynaado maskaxdiisu waa normaal. 100 jir hadduu gaadho caqligiisu uu shaqaynayaa uun. Laakiin qofku hadduu bilaa cibaado ku weynaado, 60 jir hadduu gaadhaba uu buusbuusay haddee toole. Saa darteed cibaadada Ilaahay noo abuurtay innaka danteennaa ku jirta, maslaxaddeenaa ku jirta. Markuu Ilaahay ku leeyahay ii caabud oo ii sujuud oo ii rukuuc oo iga cabso, markuu Ilaahay ku leeyahay wax ii qaba, Ilaahay kuma leh, adaa Ilaahay u baahan. Ilaahay anigaa u baahan. Ilaahay inooma baahna isagu iyo innakaa Ilaahay u baahan. Ilaahay caza wajalla xadiis alqudsi waa kii lahaa: cibaadii low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum maa zaada dalika fii mulki shay-an baa Ilaahay yidhi. Addoommahaygiyow, kiinii horreeyey waa Nebi Aadam calayhi assalaam ilaa kiina u dambeeya, basharka ka ugu dambeeya bini aadamka keebuu noqon doonaa ma garan karayno, Ilaahay baa yaqaana. Jiniyo insigiinnu haddii aad sida kiinayniigu Alla ka cabsiga badan haddaad iga wada cabsootaan baa Ilaahay leeyahay, waxba aniga maaragtaana iima siyaadin kartaan. Ilaahay innakaa u baahan. War Ilaahay ma innakaa u baahan mise isagaa noo baahan? Innakaa Ilaahay u baahan. Marka Ilaahay jeclow. Ilaahay markuu bani aadan kaa dhigay uu ku jecel yahay. Ilaahay markuu qof muslim u ah shahaadanaya kaa dhigayna uu ku jecel yahay. Wakhtigan ininku iminka aad ku jirtaan waa wakhtiga ugu fiican weeyaan. Caafimaadkiinu 100% uu yahay, ee xooggiinu 100% uu yahay. Markan baa la doonayaa inaad noqotid qof Ilaahay yaqaano, Ilaahay ka cabsoonaya. Haddaad da'daa aad tihiin Ilaahay kaga cabsootaan, waxaad nasiib u yeelanaysaan ma taqaanaan toddobada maalinka qiyaamaha. Waa maalinkee? Waa maalinta hadhka Ilaahay mooyaane hadh kale uunan jirin buu Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ee bini aadanka banka qiyaama intoo la joojiyo, cadceedda ayaa la soo qaaday buu Nebigu yihi, madaxuuga saa loo duldhigi doonaa dadkoo qaaqaawan oo bilaa dhar oo bilaa kaba ah. Maalinkaasuu Nebigu yidhi: shaabu nasha'a fii cibaadati illaah. Ninka dhallinyarada, qofka dhallinyarada, rag iyo dumar midku doonayba ha noqdee, ee Ilaahay cibaadadiisa iyo taacaddiisa iyo salaada iyo khayrka iyo wanaagga ku barbaaray, maalinkaasaa Ilaahay harkiisa hoos joogsan doonaa buu rasuulku yidhi. Allah inaga wada dhigo. Marka inta aad da'dan, da'digii wakhtiga nolosha ugu fiicnayd baad ku jirtaan iminka ininku. Xilligan baa la doonayaa nafta in lagu toosiyo Ilaahay taacaddiisa, sida ninkaa sheekhe caalimkan soo sheegay uu yidhi: xafidtu llaha fii sigarii, markaan da'da yar aan ahaa ee dhallinyarada aan ahaa Ilaahay baan ilaaliyey buu yidhi amarkiisii. Amarka Ilaahay waa maxay? Yaa salaada, salaaddii baan ilaaliyey. Indhahii Ilaahay ii siiyeyna waan ilaaliyo, wax walba kuma eegayn. Maqalka Ilaahay uu siiyeyna wax walba kuma maqlayn, waan ilaaliyey. Dhallinyarnimadaydii waan ilaaliyey oo ma degdegin. Degdega waad fahmaysaan soo maa? Qaar baa dhallinyarada 20 jirkiisu ku buusbuusaaba siduu macsiye wax walba u samaynayo. Yaraantaydii baan Ilaahay ilaaliyey buu yidhi, amarkiisa Ilaahay baa ii ilaaliyey maanta anigana buu yidhi. Yacni markaan dhallinyarada ahaa baan Ilaahay ka baqay, oo maadaama addoon Ilaahay aan ahay, sida addoonkaan u socday, sida addoonka.